Ogaadenia, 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 guuleysta idinkuna. Waxaan salaamahayaa dhammaan xubnaha guddida fulinta, xubnaha golaha dhexe, xubnaha jaaliyadda iyo dadka sharafta leh ee hoolka weyn soo buuxiyey ee ah taageerayaasha ONLF. Salaanteeda kadib, waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob oo kala duwan. Qodob waa sheekooyin gumaysigu maalmahankada uu dadkeenna uu ku dhex wado oo lagaga hadlahayo waxyaalo dadka lagu qalbijebiyo ama lagu moraal jebiyo. Qodobna waa waxyaalaha innaga lainooga baahan yahay, waxa innaga lainooga baahan yahay, waajibka innagana saaran. Baryahankada waxaa socda barabagaando la leeyahay ONLF muddo badan bay halkan ku jirtay, ilaa maantana xataa tuulo inay xorayso way ku guulaysan weyday. Mar haddii aan waxba la xoreynaynin, dagaalka maa la daayo, maa xabada la iska dhigo. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha lagu wado dadka lagu dhex wado, waddankii waxaa ka jira horumar, waddooyin baa la sameeyey, jaamacadaha dhagax la dhigay, xabadda waddanka maa laga daayo. Waxaa kaloo ka mid ah xagga iyo xagga wax ka dhimanaya waa wiilasheennii, wiilasha maxaa la isugu dilahayaa? Sheekooyin saa odhanaysa oo dadka lagu qalbajibinayo, kuwa uu gumaysigu afku soo geliyey, laakiin innaga jidhkeena iyo hadalkeena leh una shaqaynaya gumaysiga ay dadku la dhexwanayaan, baan rabaa kelmadada yaryar inaan mid walba ka idhaahdo. Ta koowaad waxaan leeyahay, inta gumaysi jiro halgan waa jirahayaa, gumaysi intuu jiro halganna waa jirahayaa. Halganku waxaa loo baahan yahay laba qodob inuu helo. Kow, inuu Ilaahay aamino, Ilaahay ku xidhnaado. Midda kale, dariiqa uu ku socdaa inuu yahay kii saxda ahaa. Hadduu labadaa qodob helo, wuu guulaysanaya, ma guuldarraysanaya, wuu guulaysanayaa. Ta koowaad, waad ogtihiin, waan ku farxaa markaan arko dhowr boqol oo wiil oo naftahure oo wakhtigii salaada Ilaahay jamaacaad weyn samaynhaya, oo naftahure iyaga ka mid ihi uu imaam u yahay oo Allahu akbar leh. Taas waxaad garanaysaa inay Ilaahay ku xadhan yihiin, ay rumaysan yihiinna. Qodobka labaad, waxaad ku garanaysaa dariiqii saxa aynu hayno. Hadal Maxamuud Nur hadalka ahaa, jabadihii aan soo marnay oo hore waxay ku xidhnaayeen taageeradii dowladda Soomaalida. Halgankani isagaa isku tashaday. Mar hadduu isaga isku tashadayna, waxaad garanaysaa inuu dariiqii xaq ah uu ku socdo. Mar haddaan dariiqii saxa ku soconno, ka dhintayna isagoo Ilaah agtiisa dhintay lama odhan karo. Dadka jihaadka ku dhintay runtii sharci waxaa diidaya, Qur-aanku waa diidaya, u dhintay odhan baa la yidhi. Ka shahiiday aan idhaahdo, isagoo Ilaahay agtiisa janni iyo wanaag kule buu shahiidahayaa, dadkiisana sharaf iyo magac uu kaga dhex degahayaa. Ka noola wuxuu gaadhahayaa wixii uu halgamahayay. Insha Allah, Allahayna gaadhsiiyaan leeyahay. Qodobka labaad, waxaa la yidhaahdaa waddankeeni waxaa laga wadaa horumar, waddooyin baa la sameeyey, jaamacadaha dhagax la dhigay iyo waxyaalo kale. Waddankeenu horta wuxuu ka mid yahay hadda gumaysiga Etoobiya dadka waddamada ay gumaysta ayuu ka mid yahay. Lacagaha horumarkana waxaa laga soo baryaa adduunka, magaca waddankeenna lacagta lagu soo baryaa, boqolkiibana waddankeenna hal lagama geliyo. Halkaas waxaa yar ee la gelinayana dana iyagu ay leeyihiin ayay ku samaystaane, wax innaga laynagu daninaya ma aha. Maxaa markhaati u ah taas? Waxaad ogtihiin hadda gobollada qaarkood waddaa laga sameeyey. Waddadaas iyada ah oo dhibkeedu ka badan yahay nafceeda, oo aad maqlaysa maalin walba intaasoo baabuur baa rogmatay, intaasoo qof baa ku dhimatay aad maqlayso. Ha ahaatee, waxaa lagu maalgeliyey waddada iyada ah habartii uu ka baktiyey Meles Zenawi kambani ay leedahay. Haddii innaga wax laynoogu qabanhayo, maxaa dadka waddan kale iyagu wixii faa'iida ha ka heleena waxoodan ha samaysteene, iyaga maxaa qandaraas loo siin waayey? Maxaase shirkadaha waxa micnaha ay qabanhaya ee Ee raadhiisku ee waddanka u hadhaya maxaa qandaraaska loo siin waayey? Iyagaa ku danaysa, innaga looguma danaysanayo. Qodobkaa iyo adduunkii lacagta lagu soo mariyey si lacag dambe looga helo in wax farta loogu fiiqa la sameeyo, innagana la inaga dhigo dawacay afka ku dufanley, iyaguna dhaqaalaha ay qaataan. Saas way qorshaha ay wataan ee maaha waxan waxa inaga lagu danaynayo. Masaladan la leeyahay muxuu ahaa waxyaalaha hadda la baryahan la wada waxaa ka mid ahaa Qabridahara jaamacad la dhigay dhagax. Qabridahar 1961-dii waxay ahayd caasimadda Ogaadeeniya ahayd. Waxaan u malaynayaa waa 54 sano ka hor. Waxaa markaa afkooda loogu yeedhi jiray Ogaadena Tadaarid baa loogu yeedhi jiray. Waxay ahayd maanta inay caasimadaha adduunka ay la tartanto oo iska dhaaf jaamacada, jaamacado kulliyadu u dhan yihiin iyo horumarka bini aadamku u baahan yahay kulli inay wada leedahay. Waxaynu ognahay sanadadii hadda naga tegey carruurtii dugsiyada hoose dhexe dhiganaysay inayna haysanin kuraas ay ku fadhiistaan oo gambadh ay gurigooda ka soo qaataan iyo dhagax ay ku fadhiisan jireen, oo jaaliyadda reer Qorraxey ee joogta, jaaliyadda Qorraxey ee joogta America ay u ururin haysay carruurtaasi kuraas ay ku fadhiisan lahaayeen. Kullii waxaan filayaa adoo bixisay lacagtaas. Anigu kale dadka lacagta wax ka biyay baa ka mid ahaa. Marka dadka awoodi waayey inay carruurtii iskuulka dhiganaysay kursi ay u sameeyaan baa haddeer barabagaada inoogu samaynhaya, jaamacad baan idiin samayn haynaa. Waxaase wax barabagaada looga dilahay, wax ruux waddanka loo qabanaya maaha. Waxaa ka mid a waxyaalaha la leeyahay wiilasha xaggii xagga waxa dhimaa wiilasheennii. Waxaan idin weydiinayaa naftii hurihii intaa soo dagaalamay ee soo dhintay ee halganka intaa kusoo jiray, hawshii uu soo waday kuwo caloosha shaqaystayaal oo waxyaalo maskaxdooda laga buuxiyey ku shaqaynaya oo la yidhi waxaad doontaan dila, waxaad doontaan dhaca, waxaad doontaan kufsada, waxaad doontaan xidha, wax idan dembi oo idin qabtaa ma jiro. Dadkiina kuwa dadkooda loo yeelay inay hawshaa ka qabtaan dartood mayna halgankii inta soo joogta ilaahay ku dhaw masaata qabnaa? Waa maya, taasi waa maya. Kuwa waxaa qaatay ee aqbalayna hadduu ku dhashay Ogaadeeniya iyo hadduu ku dhashay Maqale inooma kala duwana. 3 mirir baa ku hadhaa leeyahay, taas waa ka gudbaya qodobka xogaa inaan kusii hadlaan rabaa, laakiin waan soo gudbahayaa. Waxaan ka hadlayaa wax yar oo kale. Innaga halgan baynu ku jirnaa. Halgankaasina wuxuu leeyahay qaybo kala duwan oo iswada kaabaya. Haddana qaybii waa qaybta xabadda ridaysa ee dhiman haysa ee dhaawacmaysa, gaajoon haysa ee oomaysa. Qaybina waa madaxda hogaaminaysa ee fagaarayaha adduunka qadiyadda ONLF bandhigaysa. Qaybta ugu muhiimsan ee labada la'aanteed aynan shaqaynaynin waa qaybta dhaqaalaha, waana innaga. Haddaan dhaqaala la helin, halganku ma soconayo. Waxaan jecel lahay kolley adduunka markii aroortii lasoo tooso, qof walba kombyuutarkaa guriga u yaala ama gacantuba ku wataaba. Haddeer kombyuutarka guriga baa wala dhaafayba. Waxaa la fiirinayaa waxyaalo farax geliya guula ay gaadhay ONLF. Waxaad ogaataan guushu waxay ku xidhan tahay dhaqaalaha halganka aan gelina. Guushu ku xidhan tahay. Haddii aan dhaqaale gelinno waddanka, halganka aan gelinaan leeyahay dhaqaale, waxaan gaadhaynaa guulo deg deg ah. Waxaan gaadhaynaa waktigii oon soo gaabino oo waktigii loo baahnaa aan waqtiga inta kasoo baadin aan kasoo gaabino. Waxaan dadkayga idinku baaninhayaa inaad halganka qaybta aad ku leedihiin aad ka qaadataan. Waxaa jirta mathal, waxaynu ognahay bishu markay dhammaato guri kasta bilal baa loo soo diraa muhiim ah oy tahay inuu bixiyo kiradii guriga, tii korontada, kii hebelowga, kii hebelowga, kii hebelowga. Biilashaa muhimka qofku inuu bixiya qasab bay ku tahay si uu ugu noolaado gurigii. Waa inaan biilasha noocaa ku darnaa taakulaynta ONLF, waa inaan ku darnaa. Waa inaan ku darnaa taakulaynta ONLF. Waxaan idin rajaynayaa insha Allah guul iyo gobonnimo Waxaan leenahay ONLF ha guulaysato, Ogaadeyna ha xoroodo, Ogaadeyna ha xoroodo.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, adeer Yuusuf Gamadiid. Insha Allah Ilahi waxaan ka baryayaa inaad xornimada Ogaadeenya aan kugu soo dhaweyno sidaasoo kale ood furto iyadoo loo fadhiyo. Waxaan kusoo dhaweynayaa iminkana oo aan rabaa inaan u yeedho, waxaa inala jooga, sidii markii hore Maxamuud Nuur inoo sheegay, walaalaheenna Oromo ayaa inala jooga. Weliba waxaa inala jooga qeybta halganka. Innagu maanta halgan bayna halka u fadhinaa, Oromaduna yacni iyaduna halgan bay wadaa. Qeybtii hogaanka halganka ayaa inala jooga. Waxaa inala joogta Oromo National Liberation Front ayaa inala joogta. Walaalahaas, soo dhawaada.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخواني. Thank you very much for such an invitation as this wonderful occasion. We are happy to be here in front of you, behalf of OLF, Oromo Liberation Front. I was trying to present in English, but let me go in Somali. What do you think? Thank you. Mahadsanida. Wallahi caawa sidaan u farxay, sidaan, I was very emotional. Aad baan inigu farxay. I'm so excited. I'm so happy to hear you. Inaan maanta imido sanadka 31aad ee ONLF-ta aan inigala qayb qaato. Wow, this is wonderful occasion. Teeda labaad ah, Oromo iyo Ogaden halkoodaan leenahay, hal gumaysi baana wada haysta, hal dhib baanu wada leenahay. Ka annagana dhammaynaya Ogaadeenaya dhammaynaya, ka dhulkayaga gadanaya Ogaadeeniya gadaya. Annagu waktiga maanta in 21st century, adduunka markaan fiirino, dadka dalkooga, dadkooga, adduunkooga la gato oo dadkooga la dilo, annagaa ku hadhnay. What is the problem? What is the problem? Problem is only one. Halkood haddaan u soconno, liberation, independent, liberating our country, liberating our people and independent our land, we have to work together as OLF in ONLF. If we don't work together, if we don't stand together, always Wayane is looking very little small open hole. They can go through that in destroying us. So we have to seal that. We have to close that. We have to close. Shalay waxbaan fiirinaya news for the first time. Eastern Oromia dadku gaajo u dhimanayaan, cunto la'aan, roob la'aan. 84-tii Tigray baa gaajo u dhimanaysay oon u raadinayna waxyaalaha cunaan. I was torch in my brain. What is going on? Cunto source-ka iyaga annaga wax cadow nagu noqday waa dhulkeenna. Wax kasta leh, dahab ha ahaado, gaas ahaado, anything, anything warlir haystaan dhulkeenna haysta. Dhulka iyaga waxyaalahan annagu haysana iyo cadow nagu badiyey. But what we have to do, we have to sit down, we have to talk. Between OLF and Oromo Liberation Front, we have to have a strong connection. We have to work together. We have to sit down. Oromo and Somali, we are one. We are a Cushitic. We are brothers and sisters. But we have to fight Wayanes until we reach our destination. Freedom, it doesn't just come overnight. It needs work. We have to bloodshed. We have to break our bonds. All those needed source. We have to invest on freedom. We have to invest on our independence. You know, tonight I'm so proud of young Ogadenian youth, wonderful Ogadenian youth. Okay. As a mother, I am a mother, I have a kids. How many mothers are crying today in Oromia and Ogaden? How many of them are losing their land and their kids? How many of them are losing their husbands? Are we a human being just sitting in diaspora, in eating, drinking, in getting into? No, we have to work day and night. We have to work overtime to liberate our countries. We don't wait the liberation from the Western country. It is in our hand. Okay, my Ogadenian brothers and sisters, we Has a youth association, Oromo Women Organization, Ogadenia Women Organization. Let us come together and share our ideas. Let us share our pain. Let us do something for our people. The genocide is going on in our country. You know what Meles said before he went to the hell? Oromos are saying majority. To make them minority, it is very easy, he said. But he is working on that today. Okay. Look at jail. They are building every day new jail. This is our country. We didn't go to Mekelle. We didn't go to Tigray. They are the one who came. Power is behind them. The Western, if you are strong enough, if we come together and work together, Western, they will be with us. They will help us. But we have to be strong. As the OLF leader, as the OLF member, we are working so hard to work with the ONLF. We are sitting and discussing, inshallah, if God will, very soon we will declare victory. Oromia shall be free, Ogadenia shall be free. We will go get our goal in our destination. Thank you so much. God bless Ogadenia, God bless Oromia. We will reach our goal, inshallah.
Wow. Gabadhaas waa aad iyo aad bay mahadsan yihiin walaalaheena Oromiya. Runtii dadkii way kiciyeen. Ha ogaadaya, hadday xoroobi weydo Oromadaan idinku imanaynaa, haddaa annagana ka hor xoro waan idinku imanaynaa. Walaalaynu nahay ah, waan isugu imanaynaa insha Allah. Meelana kuma kala hari doona haddii la yidhahdo. Ayagu markay noo yimaadaan luqadayna nagu wacdiyaan oo nagula hadlaan, annagana markaan u tagno luqaday waxaan kula hadlaa Oromada. Aad baa loo yaqaanaa samoogi. Marka daad waxay tusayaan dad walaala aan nahay. Taariikhda aan hadda oo kalena waxay sheegaysaaba inaynu isku luuqado ku hadli jirnay oon one imaam iyo lahayn. Mararka qaarkood soo fiiriyo idinkuba, hal imaam waagi hore halka madaxweyne leeyahay imaam baa la odhan jiray. Waan dadka qaarkood waxay leeyihin oro dadka waad karkabeynaysa, waad dejinaysa. Waxaan idiin wadaa xagga sanad guuradii iyo xuskii iyo qaybihii. Haddaba iyada baynu ku jirnaa, laakiin qaybtaad wada istaagi jirteen baan idinku yaan u degdegaya, idinku riixayaa, iyo inaan waqtigeena si habaysan oo nidaamsan oo isticmaalo oo dad badanna ay codkooda dhiibtaan, ay hadlaan, ay waxay noo sheegaan, innagiina maaragtay inaan aada u caajisin. Ujeeddadu waa intaas. Dadkuna si fiican bay maaragtay u dhegeysanayaan, dadka hadlayna waa dad sharaf leh. Waxaan kusoo dhaweynayaa iminkana oo isaguna quick, bal khudbadda aan ka yarnasanay, gaba yar oo sanad guurada ku saabsan oo quick ah inoo soo jeedin doona Maxamed Xasan Yoocaale. Yoocaale, soo dhawow.
Farxaan waan ka yardheera, waan la bixaan wey. Ogaadeen ha xorowdo, Ogaadeen ha xorowdo, Soomaaliya ha israacdo, guuleysta inakuna idinkuna. Bismi illahi raxmaan raxiim. Sanad guuro waxaan dhammaantiin waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo sanadka sanadkiisa inaynu ku gaadhno xornimo buuxda oo dhammaystiran iyo Soomaaliya oo iyada lafteeda xor ah, insha Allahu tacaala, oo midaysan, iyo Oromo oo maasantahay iyo ciddii cid kasta oo dulmanba in Ilaahay dulmiga uu ka dulqaado. 31 weeye sanad guurada caawa. Waad qiyaasi kartaan 31 sano dagaal socday, inta nafti hore ee ku shahiiday, inta maaragtay halyey ee qaali ah oo wada naqaanay naftooda u huray oo maaragtay hebel iyo hebel iyo hebel ah oo shalay toole laga yaabo inaan waddankii kaga nimid oo aan la joogno oo naqaanay. Inta jeel ku jirta waad qiyaasi kartaan, inta jeel ku dhimata waad qiyaasi kartaan. Marnaba ma ilaawi doono haddii aynu inaku gaadhno xornimadii, haddaynaan gaadhinba ma ilaawi doono insha Allahu tacaala. Taariikhdaana qori doonta. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in maaragtay jannadii Firdowso ugu bishaareeyo. Intaa kadib aada uma gabiya, wax yar baan caawa shaqafada idiin dare haddii Ilaha idhaahdo. Adduunyadan gadaan dhabarka ee wada gariiraysa, adduunyadan goliyo weerarkiyo golof weesaysan, Adduunyadan garadkii lume ciila gubanaysa, adduunyadan goliyo weerarkiyo guluf heesaysan, waxay galangalcootiyo waxay guricasta laba nafsi gaaxsanaan jiray hadduu guudka soo maray. Afrikana ka geesiyo ka gees gobolkanan joogno, kiiryaala mooye ma jiro wiil garaad badane. Maskax gaabnibaa lagu yaqaan goobay joogtabaye, gamboor iyo waxay daaqayaan maydhax gumareede, gabaahiir cidlay ururta goray toostabaaye. Gudcurooba babeed habeengelin dhexadkiisa, kuuraa socdaalkiyo adoo gocon dharooraya, hadduu good libaaxii dalad gurada ka fuulo, geediyo gabaduuna jirin gacanna ku muuqan, hadba garashadaadiyo waxay gocanta labtaado iska goysayaa iyo midilfeedhu gulutaba, inaad gacanta laalaadisa waa gabaanimo. Ka gudbay adoon ila gorfayn talaadana gooyay, gulucdiyo ujeedada ka bogo gogol dhig weeyaane, gadaanka agtaadan ku xidhay saad u garataane. Gabaanimo waxay mudan tahaan idin garwaaqsiine, adoon gelin dagaaloon xornimo goobin sharafteeda, adoon gees yeeshaa halgami garab istaagaynin, adoon gudanin hawshaada oon golo ka bandhaynin, adoon guduma sofaysan iyo gumac ku lishaamin, kunnimada gadaafooyinkiyo ciilka nagu gaxday, gumaysiga inaan laga gudbay sooma garanayse. Adoon oroma gubaabinoon gacalna siinaynin, Canfaar iyo Gambeelana adoon gacal walaalaynin, Kuraagiyo Amxaarana adoon geedisu keenin, guud ahaan Itoobiya adoon kaga gariirsiinin, kunnimada gadaafooyinkiyo ciilka nagu gaxday, gumaysiga inaan laga gudbayn soo ma garanayse. Adoon godobta kaa maqan lahayn gooso taladeeda, adoon calanka geeda la suray kaba gubtaanyoonin, adoo looga gaadhsiin guntiga galabta ay joogto, gunnimada gadaafooyinkiyo ciilka nagu gaxday, gumaysiga inaan laga gudbayn soo ma garanayse. Adoon bari galbeed iyo xadkaba gulufku wegaarin, adoon gadin naftadoonu hurin gacalo cidaada, adoon gadin naftadoonu hurin gacalo cidaada, gunnimada gadaafooyinkiyo ciilka nagu gaxday, gumaysiga inaan laga gudbayn sow ma garanayse. Waxaan uga golleeyahay murtida waydun garateene, wiilganka awiyaan waxaa guudka ka raraye, ee nolosha gaasiray shacbiga kuna garaxaye, geeslo-aad kulayl baa la yidhi laguna gooyaye, maama kuwen weeyo ood garanaysaan showe, gadaal kuma soo maro waqtiga ka gabaabsiyaye, danta guud inaan xoojino ruuxna gaabin hawsha, oo wada giraan girinoo gaadhno hadafkeenna, Garwaaqsada bulshaysa unbay gulku dhalataaye. Inka gudbay adoon ila gorfayn taladanan gooyay, gundhigiyo balaantayo haddana godolka ilaawan, gumaysiyo kuwa raacayee dabagablaynaya, kuwanuu hankoodii gabegadani ciidooda gabreynayag joogaani waa guniyo xalkeede, waxay goobisku mudaani waa garowga qaydhiine. Gobaanimo markuu eebaheen gacanta noo saaro, ku gidhaashtayaa iyo Tigre guri waxaa qaba goday joogi mayaan kollay gudaaliba. Way daba taagan tahay.